Odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay baaq u direen hay-adaha gargaarka inay gargaar deg dega la soo gaaraan dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, iyaga oo sidoo kalena u mahadceliyay hay-adihii gargaarka lasoo gaarsiiyey. Warbixinta warkaasi waxaa gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay saaka isugu yimaadeen guddiga fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa waxay u mahad celiyeen Hormuud Foundation kaalintii ay ka geysatay waxqabadka qoysaska ay fatahaaduhu ay barikiciyeen iyo kuwa ay go'doomeen biyaha webiga Shabeelle, kuwaasoo tiradooda haatan ay gaarayso inta ay Hormuud Foundation ay quudisay ilaa iyo 1000 qoys, siday xaqiijiyeen guddiga abaaraha gobolka Hiiraan.
Hormuud macnaha Foundation oo runtii dadaashay hilib joojin keentay 1000 qofood oo macnaha joojin ayay soo hormariyeen, 1000 qoys, 1000 qoys, kunka qoysna macnaha yani kulley way bixiyeen, way siiyeen dadku, waa gaarsiiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Kulley waxyaabo kale oo badan intaa ka badanna waa ka filaynaa haddii Ilaahay yidhaah degmada Beledweyne inay ugu soo deeqaan fatahaadda iyo dhibka ka dhacay Beledweyne, inay ugu soo deeqaan ka badan iyo ka badan aan ka filaynaa insha Allah, waana mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gaabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay quudiyeen dad dhan tiradoodu 1000 qoys ayay quudiyeen, kuwo kalena waxay noogu sameeyeen ballanqaad. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha la midka ama shirkadaha la midka inay intaa iyo intoo kale ay bixiyaan, ayagana waa uga mahad celinayna. Mana aha intaas wax ku ege, waa hordhacoodii, waa intaas. Marka aadan ugu mahad celinaynaa, aadan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo islaam ah oo dunida joogta oo waxhaysatana waxaan leeyahay ha ku daydaan Hormuud.
Hormuud Beledweyne ayaanu mahad celinaynaa oo suurto gelisay inay Hormuud Foundation halka Beledweyne ay keento si ay ku arkaan indhahooda aafada meesha ka jirta, si ay ku arkaan. Waa nasiib wanaag, guddoomiyihii Sheekh Cabdiraxmaan waa noo yimid, wuu arkay magaalada, waa soo arkay. Horeyna waxa naloo ka ballan qaaday Hormuud Beledweyne in ay hayaan 1000 qoys raashinkooda inay hayaan. Sidaa darteed ugaaskana masaaki ayaa loo tegay, ay soo arkeen, si fiican ayay isku soo afgarteen guddoomiye ku-xigeenka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Hormuud Foundation oo isaga ka mahad celiyey sidii wacneed ee loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Ay noqotay shirkaddii ugu horeysay ee ka soo jawaabtay codsigii muxuu ahaa ay odayaasha fidiyeen. Runtii Hormuud Foundation waxay u xil saaran tahay in dadweynaha ay kaalmayso, waxay u xil saaran tahay gaar ahaan waxyaabaha deg deg ah inay ka jawaabto. Markaan aragnay si hadda wax u jiraan, waxaan go'aaminay in 1000 qofood oo runtii dhigjoojin ah in aan maaragtay la taakuleeyo, gaar ahaan dadka aada u jilicsan. Runtii maanta waxaa ka dhacay Beledweyne, waxaa ka dhacay dhib aada u weyn oo saameeyey dadkii oo dhan. Runtii abaari iyo way kala daran tahay iyo fatahaad way kala daran tahay. Fatahaadda waxaa suurtagal ah, waxaa suurtageli karin in hantada xataa aad ka faa'iidaysto oo hantada aad gato.
Dhowaan ayay ahayd markii hadda Hormuud Foundation deeq raashiina isugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid ay gaarsiisay qoysas iyaga ku go'doonsanaa qaar ka mid ah tuulooyin ku dhow dhow magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo noloshooda wax badan ay ka beddeshay deeqda ay bixisay Hormuud Foundation oo ahayd deeqdii ugu horreysay tan iyo markii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.